Haddii wadamada lagu tilmaamo dunida saddexaad, yacni wadamada haray, ay isticmaalaan 4G, macnaha internet xawaarihiisu gaarayo 4G, dunida horumartay laftigeedana laga isticmaalo internet xawaarihiisu gaarayo 5G, China ayaa hadda waxa uu ku leeyahay waxaa iska ilaaba, waxaana hadda soo saarayaa internet xawaarihiisu gaarayo 6G, internetkaasoo lagu isticmaali karo badda gunteeda, buuraha, dhulka hoostiisa ayaa lagu isticmaali karaa oo internet ku helaysaa, iyo sidoo kale meel kaste oo suuragal ah dunida ah. Dhammaan dunida dhan ayaan gaarsiinaya, waxaana hawada ka saaraya shirakadihii reer galbeedka ee dunida sanka haystay xagga internetka. Dowladda Shiinaha ayaa hawada waxay u dirtay ilaa 38 dayax gacmeed ilaa bilowgii bishan. Dayax gacmeedyadaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay bixi doonaan adeeg internet oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, weliba ka casrisan kii ay bixin jireen shirkadaha reer galbeedka. Xoguhuna waxa ay tabinayaan in adeegaasi inuu hawada ka saari doono, meeshana kala wareegi doono shirkadaha Starlink ee reer galbeedku leeyihiin. Adeegan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay mid aad u casri ah oo dunida meel kasta gaaraya lagana isticmaalayo, kana casrisan internetkii hore dunida haysatay. Waxaa la sheegaya in lagu isticmaali karo badda gunteeda, buuraha dhexdooda iyo sidoo kale dhulka hoostiisa in lagu isticmaali karo adeegan, xawaarihiisuna uu in badan ka sarreeyo internetkii hore xawaaraha. Yacni waxaa laga quusanayaa internet inta wax adigu ama ku upload garay ama kusoo download garay kula soo degay, wax wareega ayaa laga gudbaya. Waxyaabaha lagu isticmaali karo waxaa aad loo amaanayaa oo lagu amaanayaa internetkaas inuu fududay doono caqliga macmalka AI-ga iyo wixii lamida iyo baabuurta iyagu iswada iyo inay uu internetkaasi aad u caawin doono. Shiinaha ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo inuu hawada u diro ilaa 13,000 oo dayax gacmeed, uuna dejiyo xidigaha. Halkaasna waxa uu qorshihiisa ugu horeeya yahay baa laleeyahay inuu halkaa ka soo saaro oo uu howlgeliyo nidaamka internetka 6G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo. Xilligan la joogo dunida lagama isticmaalo internet xawaarihiisu gaarayo 6G. Dunidan kale waxaa laga isticmaalaa inta badan caalamka waa 4G. Wadamada inay horumareen sheegta iyaga waxa ay haystaan oo isticmaalaan 5G. Wadamada qaar ayaa laga isticmaalaa, weliba wadamadaas oo dhan ma ah. Dunida inta ay ku tartamayso horumarka iyo internetka iyo caalamka isu socodkiisa iyo wax walba lagu mashquulsan yahay iyo hubka casriga iyo innagu waxaanu ku mashquulsannahay reer hebel, awoowayaasheena isku haystay, adeeryaala dalkii ku burburiyey, awoowayaashood kaleo kasii horeeya isku haystay, ilaa haddana waa inuu isku haysanaa. Hadda markaa qiimayso Soomaalida, markii uu qoriga soo baxay iyo xabadda la isku dilay markay soo baxday, waanu qaadanay, qabiil baan la aadnay. Waxaa soo baxay internetka iyo social media, baraha bulshada soo baxay, waanu qaadanay, qaaqlayaal iyo inaan qabiil isku caynaan aan la aadnay. Waxaa soo baxay nidaamkan AI-ga ah, caqliga macmalka ah, waanu qaadanay. Waxaanu bilownay inaan hadal been abuura ku samayno been abuurka, sidoo kale inaan qabiiladii isku cayno, caydii aan u isticmaalnay. Waxaan u isticmaalayno haddana kaaga sii daran ninii naag inaan isku raadino, oo Soomaalida meel walba u fiirso AI-ga marka soo baxay ninii naaga isku raadinayaan, daba daba ku raadi, shaqo kale ma hayaan. Dunidu waxa ay u isticmaalaysaa AI-gii in aqoonteeda ay ku kordhiso, wax lagu barto, in dayax in isagu laftigiisa AI-gu kuu shaqeeyo oo aad wax ku barato, horumar ku gaarto, in aad ganacsigaada ku xayeysiisato. Adduunyadu meel kale intay ka fikirayso, annaga qabiil iyo wax qurunahan ka fikirina, wax kale kama fikirno. Xitaa dowladnimada casriga markay soo baxda maxaan anagu la aadnay? Qabiil kasta iyo dowlad goboleed iyo dowlad iyo calan iyo ciidan iyo xuduud, wax kale hadda ma hayno. Wax kasta oo adduunku soo saaro waynu ku ciyaarnaa. Gormee inagu wax soo saaraynaa? Waa su-aal furan. Aragtidaada waa inuu muhiim. Xagga hoose ee faallada nagu reeb, sideed u aragtaa internetka 6G-ga ah ee Jaynuhu soo saarayo? 4G-ga adigu miyaa isticmaashaa? 5G miyaad isticmaashaa? Mida adigu leedaho wadankaada soo saara inaad isticmaasho qorshaha ma kugu jirtaa mase ka rajo qabtaa? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose ee faallada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.